Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta maalin walba waxaan aragnaa waxa naga yaabiya. Horta gabadha buugga qortay ma reer Jabuuti ba mise waa reer Somaliland? Gabadha buugga qortay waa reer Jabuuti. Annaga qoladeeda waxba nagama gelin, qoladay doonto ha noqoto amba qofku qoladu doono ha noqdo. Qofku hadduu reer Jabuuti yahay waa qof reer Jabuuti ah. Mar horena waan ka hadalnay, war wixii Somaliland ka dhaca, Somaliland dowlad bay leedahay. War wixii Etoobiya ka dhacana, Etoobiya dowlad bay leedahay, c'est notre territoire. Xagga kalena c'est notre territoire, Jabuutina c'est notre territoire. Dhan walbaba qofka ku dhasha saddexda wadanba, de dadkii xaggaa ku dhasha unba xaggaa unbay yihiin. Gabadha reer Jabuuti ee buugga qortay ee buugga iibinaysana, dee gabadhan waa waxa iyadu fikirtay in hablahana amba dumarka ee tari u fikirtay weeyaan. Donc ça dépend waxay qortay. Haddee dee qortay wax khalad iyo wax haddee ku jiraan, waa wax laga hadli karo oo dee buuggeeda wixii ee khalad ku jira inay la yidhahdo waxaa khaladaadba buugga ku jiraa la hagaajiyo. Laakiin hadday u qortaba dumar ee tiriba dumar, dee dumar waxay ka dhigan tahay qof kasta oo féminine, gabadh ay tahay oo dumara, qolada doonta ha noqotee, diintee doonta haysatee, ayay maaragtay u qortay bay ka dhigan tahay. Laa otonde xagga ee maaragtay wax ka jiraan umaan ka hadli karnaa. Laakiin intaa ee dumar ee tiri gabadhu, dee qofkii ka iibsanayo, qofkii ku iibsanayn, ça dépend à eux. Laakiin inaan la idhaahdo Jabuuti kuma iibin karayso iyadoo reer Jabuutiya waa khalad. Gabadhu waa reer Jabuuti, dalkeeday joogtaa, way ku iibin karaysaa. Markay ku iibiso iyadoo dowladda waxay weydiin kartaan, iyada ay dowladdu weydiin karto waa impôt. Impôt unbay gabadha ka qaadi karaysaa, wax kaloo ay weydiin karaysaa gabadhaas ma jirto. Autant d'une Djiboutienne ee wax iibsanayso ee waxna gadayso, waxaa laga rabaa impôt bes. Waa la banaanbaxay baa layidhi oo gabadha lagu banaanbaxay oo buuggeeda dhulka oo Jabuuti kuma iibin karayso, way ku iibin karaysaa, elle a le droit, waddankeeday joogtaa. Ta kale, intaad iyadaad ku banaanbaxaysiin, xaqiina u banaanbaxa, dalkiina u banaanbaxa iyo xaqiina u banaanbaxa. Reer Ali Sabiix, runtaan nii sheegaya, maalin walba reer Ali Sabiix baa la dilaa. Gouvernementgu 3 sano hortii gabadh bay dileen, afar carruur ka tagtay, bariis baa lagu dilay, 4 kiilo bariisa. Dhalinyar reer Ali Sabiixa ay gouvernementga ay rasaas ku ahaayeen, dad badan bay dileen. Maxaa ugu banaanbixi weydeen dadkaas dhiigooga aaway? Aan ka gudbo. Ha iloobina 91kii markay Canfar dagaaltamaysay, Furuudku dagaaltamayeen ee Carta soo gaadheen, Xasan Guuleed iyo gouvernementga Jabuuti intay qayliyeen markay idhaahdeen war Jabuuti baa la qaadanayaa, Canfar baa qaadanaysa Jabuuti Soomaaliya, markaa la yidhi, raggii nii soo gurmaday waxay ahaayeen Samaroon iyo Isaaq bay ahaayeen ee dagaalka xagga hore kaga jiray ee ku dhammaanaya ku dhimanaya. Somaliland baa laga soo wada galay iyo Etoobiya Ciise ka soo galay iyo xagganoo Somaliland Ciisehuna ka soo galay. Laakiin nimankaa Samaroon iyo nimankaa Isaaq raggii dalka soo galay ee Canfarta jibiyey bay ahaayeen ee ku dhintay, ku luguu ku googo'ay, gacmuu ku googo'ay, indhuhu ku googo'ay, indhuhu ku baaba'ay. Laakiin markii dambena oo lagu yidhi weli warqadaha Jabuutina kaararkan ilay samayn, afar la garanayaa loo sameeyey, inta kalena futada laga laaday. Inna waxaa la siiyey 300,000 baa la siiyey, démobilisé wax la dhahdaa laga dhigay in Somaliland bay lacagtii la tegeen.
Ina Jabuuti dhexdeeda ayay bacadle ku noqdeen. Sidaa loo celcelinayey, loo celcelinayey, loo celcelinayey, loo celcelinayey, ayaa markii dambe ka quusteen oo Somaliland ba iska noqdeen. Waa dadkii Canfarta jebiyey. Samaroonkana maanta leedahay in marna Soomaali baan nahay, kaa noo dagaaltama, marna aad leedihiin maaragtay waa Samaroone, waxba xagga ma kuma iibin karaysid. Waa khalad weeyaan. Wixii Somaliland ka dhaca, dowladda Somaliland baa xaq ku leh. Waxay maxkamad marinayso, waxay qaqabanayso, wixii iska celinayaan, waxay iska qabsanayaan, iyaga u taallaa. C'est notre État. Wixii xaggaa ka dhaca, dowlad baa jirta, dowladdaa loo daayo. Wixii Jabuuti ka dhacana, dowladda Jabuuti ayaa ku lugle. Wixii Etoobiya ka dhacana, dowladda Etoobiya ku lugle. Waxa weeyaan, meel walbana laisku dhex laaqo ma fiicno, meel walbana in la laaqona ma fiicno, meel walbana in laisku dulmona ma fiicno, meel walbana dad la dulmana ma fiicno. Dulmigu ma fiicno, dulmigu nafsi buu leeyahay. Hadhow toolena meel ay kugu toorto, wallahi dib dambe kama soo kacaysid. War ummaddu aniga ammaan helaan. Qabyaaladdu ma fiicno. Mid baa nii sheegay: kan Jabuuti baabiinaya Ciise maaha, kan Jabuuti corruption ka dhigay Ciise maaha, kan Jabuuti cunay ee baabiiyey ee weliba khuluufadiisana isku soo warijiyay dalka saa loo baabiinaya Ciise maaha, iyo afar Canfar iyo afar tuugiini kaloo Carabi iyo kuwo kale loo jooga waddanka wada cunaya maaha. Maxaa kan dalka baabiiyey Ciise loogu kici waayey ee reer Calisabi xabad jaad hadday soo geliya madaxa ka tooganaya ee cunihii qabtay ee xabad shirkadna nii samayn waaye, biyana nii samayn waayey, ee waddana nii samayn waayey? Nin Ciise maaha Ismaaciil Cumar Geelle ee dalka saa u kala baabiiyey, kaneeca miidhan diqsi miidhan ka wada dhigay? Wallaahina Jabuuti iyo Eritrea markaa eegtid, waa sidii isku mid bay dhisin alaa onsian baa wadanku u dhisan yahay. YouTuber kasta uu soo maro wuxuu ku leeyahay Eritrea iyo Jabuuti waa isku dhismo, ee Jabuuti baa ka qarmuun buu ku leeyahay, ka uskag badan. Jabuuti iyo Eritrea waa isku dhismo, laakiin Jabuuti baa ka qarmuun badan. Alaa ancienne cité ayuu dalkeenu yahay, la capitale ay tahay. Waxba dhismo kuma biirin, xabad xabad mooyaane. Kan dalka baabiye Ciise ma. Marka waxa weeyaan, xaasidnimadeennu waa xaasidnimadu waa meel kale de, wax kalena waa wax kale. Marka marna waxaa la odhanaya reer Jabuuti baan wada nahay, marna waxaa la leeyahay annagu qoladaa baan nahay, marna waxaa la leeyahay qoladaabaa waddankii qaadanaysa, kaalayoo noo dhinta baa la leeyahay. Marna anugu waan fahmi waaye. Waa reer Jabuuti, waa reer Jabuuti. Nin an noqdo, gabadha noqoto, dalkeeda amba dalkiisa dhexdiisa xaq buu leeyahay. Wixii xaqa uu samaysanayo ee maskaxdiisii iyo caqligiisu abuuray inuu ku samaysan karo. Wixii xaggaa isku laynaya, waxay danka isku geey isku laynayaan. Ana waana mar horena ka hadlay. War dadku isma laayaan, war muslimku isma laayaan. War wax walba geed baa la fadhiistaa. Odayaal haddee dhalinyarta, haddee wax barteen, haddee waxba barin, odayaal haddii yihiin, war wax walba waxaa lagu dhammaystaa xaq iyo taariikh iyo wax baa la fadhiistaa. Intay doontona a socoto, war wax kaste si walaaltinmaa ku dhammaysta ba. Laakiin kuwii kibre ee qoriga uga hor qaatay dad baan dilinaa yidhi, waxay ka helaan iyo wuxuu kan ka siiyo kale ka helo, war iyaga cadaab isla tegaya. Cadaaladna waddankaa wuu leeyahay lasku dilayo, cadaaladana waa lasla iman doonaa, waa hadduu Ilaahay qoro. Laakiin wixii Jabuuti ee reer Jabuutiya ee buug iibisaya, waxay doonta iibisaya, waxay doonta noqotaya, qoladee doonta noqotaya, waxaa jira dowladda Jabuuti, gouvernementga Jabuuti amba Étatga jiro, iyada tax baa laga rabaa. Wax kaloo laga rabo impôt wax la dhahdo inbaa laga rabaa mooyaane, wax kale lagama rabo. Kii doona inaa ka iibsado, kii doona inuu ka iibsan. Tu peux boycotter, waxaa odhan kartaa anuu buuggan ma iibsanayo, ikhtiyaar baa leedahay. Laakiin waa qabiilka weeyaano, annagu kuma doonayno annagu. War meel walba lama laaqo de, salli cala nabi, meel walba laaqanina ma fiicne. Runta haddaa laisku sheego, inaa meel walba la laaqo maaha, meel walba inaan la weerarina ma fiicno. Nabadda waa caano, ka joogsada. Shalay nimankan maanta gabdhahooda waa qolbi qabiilkaa leedihiin. Shalay toole kuwii nii imiday, nii dagaaltamay, Canfar durkiye laguhu gogoyn, ishu gogo'day, qaarna 300,000 démobilisé lagu yidhi, qaarna Jabuuti warqadihii loo samayn waayey iska noqday, iyagoo weliba 10 faran hadal nii celin oo nii caayin Jabuuti iyo dowladdeeda sidaa noo gashay, iyagoo nu odhan ayay nabad Somaliland iska noqdeen. Ciisaaq iyo maaragtay Samaroon ee dhulka ka yimid ee nii dagaaltamayey, adab iyo wixii maaragtay Daaroodba Edab bay lahayn, wallahi way iska noqdeen. Maalinna nimay critiqueyn iyagoo Canfar or joogsado, dagaaltamo, wax walba ku dhintay, inay wallahi kelmadna oran ee dib iska noqdeen. Soomaalinimaa haysay, waa la dagaaltameen. Maantana qabiil qabiil baa u kala saaraysiinoo waa ku banaanbaxaysiin. Marka waxaas ma fiicnee. Annagu laakiin waxa weeyaan, annagu reer Jabuuti haddaanu nahay, de annagu Samaroonnimuu baabiin, Isaaqnimuu baabiin, Carabnina may baabiin, communitygana may baabiin. Ninkana baabiiyey waa Ciise, soo maaha? Ninkaa ku banaanbaxon. Haddaba haddii xagga racisme jirin ama waxaan jiraa tribalisme jirin, s'il y a pas de tribalisme ici, ninkaan ku banaanbaxno. Ninka dalka baabiye waa Ciise weeyaani. Haddii kale munaafiqnimada dadkaa laga joojiyo, dadkaa laga joojiyo, dalkana laga joojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.